Ayuu mid yaroo shanaad ii yimid. Wuxuu yidhi, "Adeer, ninkan waa abtigaye, isii." Waxaan ku ma abtigaa hooyada la dhashay? Haa, waan siiyey. Xabad buu ku dhuftay. Waan khalkhalay. Warse adigii lahaa waa abtigay. Wuxuu yidhi, hooyaday iyo labaan walaalnahay iyo waxaanu xool lahayn ba isagaa qaatay. Ayaa la dhega weynay. Gaari baa soo guuxaa, bal naga eega baan ku uri. Cadowgii weeyaani. Waaba dhega weyne. Waar iska warran buu yidhi. Markuu islaamay wuxuu yidhi, al shoo gebigayguba huruud baan ahay oo xagga gaadhiga ka maray. Wuxuu isugu sota gaadhigii la qabsaday. Rasaas buu ku furay taraysa. Tii saarayd bay ku dhacday.
Haye. Bul.
Ilaa iyo 12-kii habeennimo ilaa barqadii maalintii dambe ayaa hilaaciyey qaraxu ka baxayey.
Rasaastii.
Haa. Waanu yaabnay. War meeshan baasiyaa isku laynaya. Ciidamo isma laynaya, show gaadhiganaa qarxayo. Wixii gaadhiga saaraana way ku dhinteen. Cabdiroosh markaanu degnay, Sheekh Mawlana naga dambeeyana way haystaan. Sheekh Mawlaa la weeraray. Annagu jidgoyn baanu ka gallay Cabdisamed. Ciidankii ka imanayay lafta farweyniyo xaggan annagu waanu jebinay. Sheekh Mawlana yaa weeraray haddaba saddexaad iyo Sancaani iyo 20aad baa weeraray. Dagaalka ugu adag ee ay ku jabi doonaan ee ay ku baaba'een baanu hayo furumihii dhammaa ee ilaa gir ahaa aanu dib ugu celinaynu ku soo jebinay bay ahayd. Waayo xoogga difaaca meesha ay keeneen ayaa halkaa deganaa. Axmed Miraaba wuxuu qabsaday Maydh iyo Xiis, wuxuu ku qabsaday maraakiib. Labadii xeebood waxbaa ka dhacaya moogta. Kii ma qabsaday? Ma wallaahi laba markab bay qabsadeen. Taag taag ugu dambeeyaa. Labadii markabna midna wuxuu ku xidhan yahay Xiis, midna Maydh. Faqashtii xaggaana ma laga soo galay, way khalkhashay.